Iyo Cayle laguma noqon karo. Laascaanood iyo Waqooyi Bari iyo dhulkii oo dhan waa laga soo tegey. Gacan Libaax waxay joogtaa, Og bay joogaan caawi. Iyagaa yidhi meesha nagu aqoonso, iyagoo sheeganaya British Somalilandii hore. Bal ka warrama, waa waxa Ingiriisku uu ka cararay, waa waxa Ingiriisku ula yaabay. Dhulkii uu rabay inuu isagu la maamulo oo meesha abay yidhaahdeen dad baanu siinaynaa, dad baanu siinaynaa bay. Ingiriisku Falastiin inuu safaarad uga furay ma ogidin miya? Oo aqoonsaday dowladdoodii oo soo dhoweeyey, iyagu la jira. Idinkuna waxaad leedahay la soo raro. Naclatullahi caleyk, naclatullahi caleyk, wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa kaasaa idin dhaama, Ingiriiskaa idin dhaama. Saa nimankaasuuba la halgamayaay, nimankaasuu la halgamaya. Waayahay, taasina waa qodob, ilmaadeerayaal. Marka Carabtii waxay fahantay cidda mudaharaadaysa reer inay tahay. Annagii dee qof walba wuu iska fogeeyey. Dadkii oo dhan baa wada hadlay, nimankii Sacuudiga joogay, kuwii Carabtii, Soomaalida, kulligood Aljaziira soo wada qabatay. Habeen walba qof Soomaaliya ay waraystaan, xaaladii buu uga warramay dadkani inay reere yihiin oo qabaa'ila. Waana waatuu sheegay ya ninkii international ka hadlayay United Nationka ee Abukar Baale, waatuu caddeeyey oo yidhi Ingiriisku waa run, stateyaanu ahayn, gobollada qaybna waanu dagaalamayna, qaybna maana. Iyagu waxay ahaayeen qaybkii la socotay bay ahaayeenoo marba qaadayseen bay ahayn. Boqorkii Ingiriiska rari jiray bay dhagada ku qaadi jiray. Dadkani dadkii boqorka Ingiriiska ah dhabarka ku sidi jiray bay ahaayeen. Annaguna Daraawiish baanu ahay. Horta ma isku taariikh baanu nahay dadkan? Marnaba isku taariikh noqon mayno. Annaga iyo iyagu isku title ma nihin. Isku taariikh noqon mayno. Annaga iyo iyagu isku title ma nihin. Absolutely, absolutely, ilmaadeeraya. Annaga iyo iyagu nin walba awowgii siduu uga dhintay baanu nahay. Maanta qolo kasta sharafteeday ku dhimanaysa, ku dhimanaysa. Maanta annagu magac baanu leenahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Caawa haddaanu taayadii noqoto, alxamdulillah, Ilahay baan ku shukri naqan. Dhibaato deegaanka iyaguma keenin, ummadda Soomaaliyeed iskuma aana dirin, dhibaato ma qabno. Maantaaba albaabadii jannada noo furmeen annaga. Nimcada, lacagta, saadka milatariga ah, war ma haysaan. Maanta odaygii Cabdiqaadir ahaa miiska wax walba loo saaray. Waxaa la yidhi wixii aad rabtid noo sheeg baa la yidhi, hadda kaa dhiman adiga. Cabdiqaadir Axmed ow Cali xafidullah, Waqooyi Bari dowladeedii, wallahi maanta wax kale inaan lagu oran. Warba ma idinka hayaba, warba ma idinku haya. Ilaahay baa nimcadaana siiyey. Bal horta isuga waa lagu shukriyaay. Ilaah wadaa mahaddaa iskale wakaa Ilaahu noo siyaadi. Soo qoro aamiin. Waryaane reer Waqooyi Bariyo, soo qoro, soo qoro ilmaader, soo qoro ilmaader, aamiinta soo qoro, soo qoro. Maqaaxidana sheergaray, WhatsAppada iyo guruubada iyo geeye. Maqaaxidu xaqay ku adimaysaa. Waxaan idiin sheegayaa horta saasaa dhacday. Nimankani waxay ku khalkhaleen history ahaan iyo cidda ay aqoonsan, waana sababta keentay challenge-ga ugu weyn ka hor timi qoladan. Waxaa ka mid ah dhulkan laleeyahay waa la aqoonsaday, maba joogaanba dee. Waayo Aljaziira markay khariirad yar soo saarto, nimankii adduunka ana ay arkaan, dee shaki baa gelaya wixii. Marka waa inay dadkii raadiyaan waxan. Marka waxay arkeen waxani inay koox yar tahay, system ahaana u diidan waxan, laakiin aan logic ahayn. Deegaankana sidaan laguma aqoonsan karo. Adduunkii iyo Carabtii. Aljaziirana waa nimanka dagaalka weyn ku jira. Wallaahi billahi, nimankaasi aakhiray ugu tuureen, aakhira kooxdii goonigoosadka ahayd. Wax kale male. Waxay leeyihiin maanta albaab walba way kusoo xidheen, albaab walba way kusoo xidheen, yaa albaab walba way kusoo xidheen. Wuxuu yidhi habeenka dhoweed markuu Xirsi Gaab wareysanayay, wuxuu yidhi haddii aad sidaas samayseen oo nimanka walaalihiina oo dhibaatada loo geystay reer Falastiin aad dhibkaa idinku halkan tiraahdaan saldhig baanu ka siinaynaa, iyagana ha lasoo raro tiraahdeen, miyaadin ka baqayn miyaydin ka baqayn in nimanka Carabta ah ee Muslimiinta ah iyo dowladahan deriska idinla ah ay arrinkaa idinku nabcaystaan oo idinkula diriraan? Miyaydin ka baqayn? El waa kii hadba isku qaada oo yidhi annaga waxba nagama gelin, Carabtu qaarba waa la hadba isku qaada oo yidhi annaga waxba nagama gelin, Carabtu qaarba waa la hadba isku qaada oo yidhi annaga waxba nagama gelin, Carabtu qaarba waa la hadba isku qaada oo yidhi annaga waxba nagama gelin, Carabtu qaarba waa la wadamo badan oo la xidhiidhaa jira, waa kan waxba isku qaada. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dee waa tii laf lafihiisaa la aas ha tuu taagaba, waa tii ay jabiyeyoo isagoo ordayay markii dambe khadkii iska jaray oo cararay Xirsigaab. Waaya, intaa horta waxa weeye waa waxyaabaha challenge-ga ee nimankan ka hor yimi ee qaladaadka ahaa ee ay dadkan u dhiibeen. Waxa kasii daran odaygii ina Deni ahaa Muraara dilaac wuxuuba ku noqdayba maalinta dhow sawirka uu ninkii uu dhiibay koofiyad dhuubta ahaa ee Somaliland, British Somaliland ahayd uu dhiibay. Waayo dee waxaan uu sheegayo waa duleedka Boosaaso iyo duleedka Garowe weeye meesha uu sheegay, duleedka Qardho weeye meesha uu sheegayo. Waleeye British Somali, Ingiriisku duleedka Boosaaso isagaa xukumayay leeye. Dadku ma yaqaanaan, waxaan se inta kaliya maqleen. Waxa intaasa kasii daran, sheekadaasba kasii daran ayaan idin haya. Horta runta haddaan idin sheego, anigu war baan xalay idin siiyey. Xasan Sheikh hadalkiisa ninkii calaacal, waxaan arkay islaan halkan oo halkan joogto oo aanu isnaqaano oo ka mid a qolalka dadka macnaha beenta lagu faafiyo ayaan dhegeysanayay xalay, miyay ahayd mise mar baan xalay saa u soo maray. Waxaa laleeyahay Xasan wuu calaacalay, wuu ooyey, waa kan xuub caara waxbay akhriyaya. Xasan mana calaacalin, mana oran. Xasan Sheikh iyo dowladdiisu waa diyaarsan yihiin. Waxaan ku idhi kumbushkooda u diyaara, rasaastooda qoriga waa ku jirtaa, ammaanku waa u furan yahay, xabadda un baan sanqarin. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, go'aankii laga qaatay nimankaasna been idiin sheegay, meel buu saaran yahay. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, niman baxsan karaana maanta maaha oo meelay nagaga baxsadaan ma jirto. Kooxda Gacan Libaaxi meelay ku baxsadaan ma leh. Xalay Turkigu waa soo hanjabay, wasiirada gaashaandhigga iyo tii arrimaha dibaddaba waa dhegaysateen, may la socotaan? Jaajarkaa iga dhacay, isuga aan dabka geliyey. Wasaaradda arrimaha dibaddu inay xalay soo hadasheed aragtay, inay soo hadashaan aragteen. Waxay ku hanjabtay yah inay Soomaaliya iyo militarigeeda taageerayso oo wixii siyaasadda iyo arrimaha iyo dhaqaalaha. Waxaan idiin ogahay in ciidamadii hadda Soomaaliya ee Danab iyo kuwii Turkish Soomka iyo kuwii Eritrea laga keenay iyo kuwo kaloo Turkigu meelo kale ku tababarayoo meeshan la yidhaahdo aaggan Marka iyo dhulka ayaa lagu tababari jiray iyo kuwan ma garanaysaa meel la yidhahdo Belidoogle. Ciidamadaasi qaarkood training waa u dhammaadeen, qalab military oo tiro badanna waa la keenay. Ciidankaasi celcelisaan dhowr iyo 20,000 buu gaadhayaa. Ciidamadaasi mar dhow shaqay qabsanayaan, way soo socdaan. Aniguna waa idin sheegay, laakiin ma rabo inaan ka hordhaco. Idinkaa arki doona markhaatiba halkan un baan keenayaa, maqaaxidaan idinku tusayaa un keliya, idinka hordhici maayo. Shaqadu way socotaa, waa kala horeysaa, laakiin shaqadu way socotaa. Waayahay, xalay marka kooxdaa wuu u digay, wuxuu yidhi meesha wax idinkama jiraan, ka soo noqdo. Gobolka Sool iyo dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay isagoo kusoo hadal qabsanaya wuxuu yidhi waagii waanigii wax walba idinku niri, waa diideen. Maanta meesha ay ku dambayseen nin walba waa ogyahay. Haddeerna waa idinka digaynaa buu yidhi, waddadaas aad maraysaan ka jooga buu yidhi, qodax bay leedahay, ama afeef hore yeelo ama adkaysi dambe yeelo. Kooxda Gacan Libaaxi berri idinkoo labadaas cabood ka ooyaya yaanan arag, macnaha idinkoo labadaa ka ooyaya, waana qolada ugu horeysa oo dharbaaxada ugu horeysa ku dhici doonto. Xaqiiqda idinka sheegaya ya. Waxa intaasii dheer, dowladda Soomaaliya iyo dowladihii allianceigeeda ahayd waa diyaar garoobeen. Nimankii Carabta ahaa ee horta Carabtii waxa ay ka siman yihiin kooxdan Hargeysa jooga in daaqada laga saaro way ka siman yihiin, waa xaqiiqo, waana loo diyaarsan yahay. Qaabkii marka looga saari lahaa iyo istaraatiijigii la raaci lahaa ayaa laga yaabaa hadda inagu kala aragti duwan yahay. Waa this is fact, maaha waxaan wallaahi been idinka sheegay, idinka sheegi maayo been. Waaya, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga iyo waddanka la yidhaahdo Bakistan, Qatar, Masar iyo dowlado badan oo Afrika ku jira oo Jabuuti ka mid tahay oo Baxrayn ka mid tahay, wadamo badan aada u tiro badan. Dowladahaasi hadda alliance bay samaysteen, waana nimanka hadda Yeman ka takhalusay. Qoladii goonigoosiska waa nimanka ka takhalusay. Imaaraad baa la socday nimankaas, Imaaraadna aakhira loo diray, macal hantidiisi baa la balliqaystay intii dhulka lala dhacay. Waa taa uu baxsadayoo 24 saac maalintii ugu horreysay loo qabtay, uu baaxay, uu daaqadda ka baxay.
Maanta waa tii loo yeedhay ninkii Burhaanu ee Suudaan haystay habeenka dhaweyta aan idin tusayay. Burhaanu waa Suudaan buu ku jira, waa ninkii qolada RSF la diriiray. Waxaa laga iibiyey lacag, waxa weeye hub gaadhaya ilaa iyo 1.5 bilyan lacag gaadhaysa ayaa maanta laga siiyey, oo isugu jira intaasoo diyaaradooda kuwa qumaatiga u kaca, 200 iyo hayaa drones ah, intaasoo taangiyo, intaasoo qalab military ah ayaa weliba dowladaha qeybta lixaad kaga qaatay. Waxaa ka mid ah Bayraktaarka Turkigu soo saaro, waxaa ka mid ah kuwan Bakistaaniyiintu diyaaradahan ay soo saaraan. Waxaasoo waxaa la siinayaa qoladan Suudaan, sida aad ka warhaysaan. Mayla socotaan? Suudaan waxaa la rabaa qoladan Imaaraad waa jabay. Imaaraad maanta waa ku daayey, waa ku daayey. Imaaraad waa laga adkaaday. Cadan baa maanta ugu dambeyso la qabsaday. Kooxdii goonigoostkana waa laga saaray meesha. Ma la socotaan horta in laga adkaado oo laga saaray wadankii oo dhan? Waxa marka Imaaraad hadduu jabay, bal qoladii RSF ka warrama ilmaadar. Qoladii RSF caaf maxaa u xala? RSF maxaa u xala? Ya iyo nimanka caloqoshoodu shaqaystayaasha ah maxaa u xala iyaga? Burhaani waa tii loogu yeedhay Sacuudiga, hubkaasna waa laga soo iibiyey. Waxa intaa kasii daran inay qeyb ka yihiin oo hadda ay burburinayaan oo weeraro ku qaadayaan, oo waxaan ku iri waa ti markab dhan oo Sacuudi Imaaraadku lahaa lagu dejiyey meesha la yidhaahdo Suudaan Port, Khartuum aaga Suudaan lagu dejiyey. Waxaa kale mid hubka u qaadi jiro diyaaradda, iyadana waxaa lagu dejiyey Daafuur, diyaarad baa lagu rogay. Waxa intaasoo dhan kasii ah waan idin sheegaya waxa ay ku yidhaahdeen Xasanna baan rabaa, anagu aan xagga iyaga ka soo maqalnay, waqooyi bari aan ka soo maqlay. Horta qoladii Imaaraadka ahayd 11 beri baa loo qabtay inay dalka uga guuraan ee Soomaaliya joogtay. Bal hadalkayga qora, 21 beri ayaa loo qabtay. Waxay yidhahdeen marka, waxay yidha ka baxaa la yidhi, wax diyaarado oo deegaankayaga imaan karana male baa lagu yidhi. Waxay qabsadeen 11 beri. Ila Imaaraad waa jabaye. Cidda marka gacanta ku haysa oo gacanta sarreysa waa nimanka Sacuudiga ah. Soomaaliyana iyagaa u yeedhay. Soomaaliya waxaad ogtihiin Xasan Sheekh wuxuu tegayaa Sacuudiga, lacag intaasoo bilyana baa Soomaaliya loo ururinaya, Sacuudigu tegaya. Been idin sheegi maayo. Sirdoonka Soomaaliya oo dhan halkaasi jira, NISA nimanka ugu sarreeya halkaasi jira. Lacag intaasoo bilyana baa Soomaaliya loo ururinaya. Lacagtaas intaasoo bilyana oo Soomaaliya loo ururinaya, bal suga aan idin inta aan usoo noqday, suga anaa idin sheegaya. Qoladii Masaari, waxaan leeyahay Imaaraadka, 11 beri bay qabsadeen inay dalka kaga baxaan, oo dhammaan meelihii ay wax ku lahaayeen, Berbera waxbay ku lahaayeen, waa meeshan hadda ay leeyihiin diyaaradahooda imaan jireen, Boosaasna waxbay ku lahaayeen. 11 beri bay qabsadeen oo waxay yidhahdeen waan baxaynaa. Haddii kale 11-kaa beri wixii ka mid ah horta Soomaaliya waxay yidhahdeen xitaa diyaaradooda caadiga bahalka heerka mid helicopter bahalka heer ha ahaato, diyaarad caadi ha ahaato, kuwa caadiga xamuulka qaada ha ahaato, dhammaan dalka ma imaan karaan, waa laga mamnuucaya. 11 beri bay yidhahdeen waan ku qaadanaynaa wax iyaga. Waa kuwan maanta qoladii Puntland ay qaylinaysa oo dhahay dagaal baana lagu soo qaadayo, ciidama lalagu soo wadaa. Ma maqlayseen midkii maxaa la dhihi jiray, Sarqaan Geestir miyay dhahaan? Kaas isagoo qaylinaya maaragteen waxa uu ka cabanayay maxay ahayd? Oo qarsoon ila idinku maydan arage. Dowladda Soomaaliya taliyayaashii waqooyiga ka diyaarsanaa iyo kuwii NSS ta ahaa ee waqooyiga ka jira kulligood waa la wada magacaabay, ciidankiina waa la habeeyey, hawshu waa socotaa. Qoladan marka waxaa jirta 54aad iyo kuwa Boosaaso joogay iyo ina Diyaano ciidankiisa iyo niman badanoo meesha ku dhex jiray baa jiray. Nimankii marka BMBF ee Imaaraadku lacagta siin jiray, dee yaa lacag siinaya? Ila Imaaraad hadduu tago nimankan isagaa lacagta siin jiray 90%. Imaaraadkii marka aakhiru u dhaadhacay, maanta gacan uguma jiro dhaqaalihiisii. Alliance baa intii loo helay baa digada laga dhigay. Sacuudigaa burburiyey hantidii, dhowr bilyan oo lacagaa waxay kaga burbureen Suudaan.